Calaamadda aan ku arka dadka depressionka hayaan badankood ma ahan maxaa yeelay waxay qabaan waa sad, waa murugeysan yihiin, waxyaalaha kaleeto calaamo badan leeyahay dabcan, laakiin calaamadda ugu weyn aan badankeeda arka waxaa waaye calaamadda la yidhaahdo anhedonia. Anhedonia waxay tahay, Ingiriiska lagu sheego, waa inability to feel pleasure or interest things that I used to enjoy. Oo macnaheedu ay tahay anhedonia waxaa waaye qofka wuxuu jeclaan jiray haddadaani ma jeclo. For example, tusaale ahaan, markii qofka markuu imaado oo evaluation lagu sameynaya, oh okay, mar walba psychiatry ma garanaysaa teamka, either therapy or muxuu ah therapist or social worker ama psychiatrist or psychiatric nurse practitioner, psychiatric mental health nurse practitioner. Badankeed su-aasha ay markii depressionka ay kala qeexayaan ay ku weydiinayaan waxaa ka mid ah su-aalahaasi in aad okay, waxay ku dhahaan, "Oh, maxaa samayn jirtay? Okay, tell me, maxaa samayn jirtay before intaadan saan dareemin oo ma arkin oo murugadan iyo waxaan aad dareemin, maxaa samayn jirtay?" "Ah, ana waxaan samayn jiray cuntadan jeclaan jiray, cunto kariskaan jeclaan jiray." "Oh, hadda ma jeclid miyaa?" Ha, boom, yeah, I got you. Ay dhahaan, waa ku haystaa, that's the depression waay, laakiin calaamado kaleeta usii baahan tahay dabcan. Yeah, calaamado kale inkaasi fidhaan waay, laakiin most likely haddii aad waxaad jeclaan jirtay aadan hadda aadan jeclaan, bilmatal camal qur'aan camal, qur'aanka qofku akhrisan jiray haddadaani ma jeclo. Okay, that's waxaa leedahay okay, calaamadaha kale tafirisa, laakiin badankeed qofka markuu depressed yahay waxyaala uu jeclaan jiray ayuu hadda uusan jeclaan, maxaa yeelay maskaxdiisa ayaa depressionka ayaa maskaxda cover garaynaya dhinaca brainka maaragtay, waa ayuu maaragtay ayuu qabsanaya. Sidaas daraadeed calaamadaasi mar walbeetaan ku arka. Calaamadaha kaleeto way soo raacaan dabcan, laakiin haddii uu calaamadaasi qofkii uusan calaamadaasi aanan ku arkin, haddaanan ku arkin waa question mark gelinaysaa macnihi. Haddaa laakiin calaamadaas ku aragtid, more very likely, badankeed qofkaasi waa depression ayuu qabaa.